Aqoon isweydaarsi ah oo ku aadan fursadaha maaliyadeed ee looga hortagi karo khataraha cimilada ayaa maanta laga daafuray magaalada Muqdisho. Shirkan oo 2 maalin soconaya ayaa waxaa si wadajira u qabanaya Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya iyo Global Shield, waxaana maalintiisii koowaad kasoo qeyb galay wasiiro, xildhibaano, senataro, gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, aqoon-yahano iyo xubno ka socday beesha caalamka. Ugu horeyn waxaa shirka faahfaahin ka bixiyey la taliyaha dhaqaalaha ee Wasaaradda Arrimaha Maaliyadda, Maxamed Mukhtaar Qamar.
Runtii waxay noo tahay maanta sharaf weyn inaan hadda idinku soo dhaweyno madal oo aqoon isweydaarsi ka dhacayso iyo daraasad mid, maxaan ku idhahday, mid lagu lafagurayo aafooyinka iyo musiibadaha xagga cimilada nagu soo foodle haddaanu nahay waddan Soomaaliyeed. Waan kusoo dhaweyneynaa barnaamijkan. Waxaan rajayneynaa inaad nala joogtaan oo aad nala eegtaan oo aad, maxaan ku idhahday, aad nala falanqaysaan hawshan haatanna hortaagan, waayo waa arrin aada u culus oo qof kasta oo Soomaaliyeed meesha joogo ha ahaadee saameyn doonaa.
Qaar kamid ah mas-uuliyiintii kasoo qeyb galay shirka ayaa ka hadlay, waxaana ay Xuseen in ay muhiim tahay in laga gaashaanto khataraha ka imaan kara cimilada, iyagoo uu tilmaamay in dhaqaaluhu uu laga maarmaan u yahay sidii looga hortagi lahay dhibaato ka dhalata cimilada.
As a national institution mandated to the coordinating disaster preparedness, response, and recovery, SODMA plays a critical role in ensuring that Somalia disaster risk management is comprehensive, inclusive, and nationally owned. We see the Global Shield Initiative as a timely and strategic opportunity to strengthen our collective capacity to finance and manage climate and disaster risk more effectively.
Waxaa ugu horeyn loo baahan yahay in la helo caymis dhinaca cimilada ah in la helo. Kulley hay'adaha iyo bangiyada iyo dadkay qusaysana iyaga laftigooda iyo ganacsatada iyo beeraleyda iyo xoolodhaqatada laftigooda caymis la'aan lama noolaan karo. Waa muhiim in la helo. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo maaliyad la jaanqaadi karta isbeddelka cimilada oo wasaaraddii lahaydaan iyadaan marti u nahay. Isla iyadoo taa lagu jira, haddana waxaa mar kale loo baahan yahay in la helo qorshaynta maaliyad la jaanqaadi karta hadba halista ka timaada isbeddelka cimilada. Intaasoo dhan oo la isku darayna waxay u baahan yihiin inay si wada jira hay'adaha iyo wasaaradaha ay quseeyaan uga wada shaqeeyaan, dadkeennana ugu feejignaadaan siday fursadahaasi uga faa'iidaysan lahaayeen.
Workshopkan Wasaaradda Maaliyadda iyo Global Shield oo soo qabanqaabisaba, inaan marti sharafta iyo madaxda u caddeeyo, ka wasaarad ahaan wasaaraddeena Tamarta iyo Khayraadka Biyaha waxaan door firfircoon ka qaadan doonaa sidii xaaladaas aan ka sheekeynay ee laga wada sheekeeyey looga samata bixi lahaa, annagoo mar walbaba diyaar laha contributionkeena, hadduu yahay mid technically iyo hadduu yahay mid level maaragtay siyaasadeed intaba, inaan energygeena isugu geyn doono sidii kiiskaas wax looga qaban lahaa haddii la yidhaahdo.
Waxaa muhiima marka hore inaan u fikirno si fog oo aan isku xirno meelaha u baahan in xalka loo helo. Kow, waxaa muhiim ah inaan isku xirno bangiga iyo sektarada privateka ah oo laga leeyahay dalkan oo insurancega ka shaqeeya iyo dadka ama xoololey ha ahaadaan ama beeraley ha ahaadaane, inay noqdaan dad isku xirma. Haddii la helo inay isku xirmaan saddexdaas qaybood, waxaan dhihi karnaa in wax laga qaban karo.
To protect Somali farmers is to protect Somalia. It is that simple. We cannot talk about economic recovery, trade, development is if we do not first protect the people who feed us. This is not just an agricultural issue, it is a matter of national security, of social cohesion, and long term of Somali stability and livelihoods. We need to act swiftly before the next drought, Before the next flood, before more lives are lost and more families displaced. We should stand with our farmers, not with sympathy, but with real solution and sustainable protection. If we fail them, we fail ourselves. If we protected them, we protect the future of this country.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdiqafaar Cilmi Xange ayaa soo xiray shirka, isagoona dul istaagay ahmiyadda guud ee shirka.
Annaga dhaqaalaheenna inta ugu badan wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha, waxaana la sheegay inuu saameynta ugu badan ku leeyahay xoolaha iyo beeraha, maadaama la yidhi waxa inagu inoogu dhacayo isbeddelka cimiladu abaaro oo roob la'aan ah iyo daadad soo noqnoqda iyo dabaylo mararka qaarkood ka dhaca, cyclones oo badaha iyo ka dhaca. Intuba waxay si direct ah markaba u taabtaan xoolaha iyo beeraha, wax soo saarka. Ayaduna waxay markaba saamaysaa dhaqaalaheenna iyo siduu kor ugu kabcayo. Dadkeennuna waa inta badan waxaa la yidhi waa ognahay oo waa xoolo dhaqato. Sidaas darteed dowladdu markay amniga laga soo tago, awooddeeda koowaad National Transformation Plankana ku qoran waxaa weeye dhaqaalaha horumarintiisa, iyadoo loo dhex marayo maaragtay sectorka wax soo saarka.
Nimco Cardof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.